Xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka waxaan weydiinayaa, haddii xukuumadda imika jirta lagu yidhaahdo wasaaradda lagaa siinaya, wasaaradnimo ka dooranaysa?
Aan xagga ka eego. Waxaan siinayaa su-aasha inankaasaan siinayaa iyo project management ka tirsan filaya. Soo dhowow, magacaaga sheegi doontaa iyo kuliyaddaa tahay.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdilaahi Cabdi, ka socda kuliyadda project management. Su-aasha weydiinaya guddoomiyaha waxay la xiriirtaa saldhigga military. Guddoomiyuhu hadda difaacay iyo marar hore badanba. Saldhigga military saan ku aragnay nuxurkii la hor keenay baarlamaanka waxaa ku xusan in tirada saldhigga la dhaafsanayo mashaariic horumarineed oo ay fulinayaan NGO ay leeyihiin dowladda Imaaraadka. Marka su-aasha qabaa waxay tahay, waxay ka dhigan tahay inaan dowladdeenna la aaminsanayn oo wixii tiradii aynu xaq u lahayn lasoo marinayo meelo kale?
Taniyo waa nasiib dar oo beri hore waxaan sheegay 1981 ayaa waxaan sheegay inanta ariga raacda ee reer Somaliland iyo inanka PhD sita hadalka siga wada qaataan baan daayra. Tii waa 1981 ka dama oran. Waxa weeye nimanka ninkaa graduation wuxuu weydiinaya NGO, haddama oran xitaa Imaaraadki, NGO Imaaraadka ah. Ada waxa weeye dekedan DP iyo saldhiga wixii mashaariic ka soo baxa waa laba phase leeyihiin. Midna waxa weeye wax international level oo international bed loo sameynayo, gobolyada waaweyn adduunka dhan u qaybay. Haddaynu awooddaa leenahay aan ka qaybgeli, waxna wax capacity-deena oo inagu aan qabanayna wey. Wax NGO meel ay shirkad NGO wada adduunka, NGO waa samafal, waa non profitable baa weyn ee maaha shirkad. Marka wax NGO bay jirtee weli lamaynu arag ilaa hadda waxay advertise gareyn aragoo in kubaa la kala wareegaya. Laakiin waxaan ii sheegaya meesha ilaa $700 million ayaa laba project marka la isku daro investment ayaa geliya 700 milyan. Dee wixii aqoonteena inagaa samayn doono, waxa samayn doonaa shirkadeena, wixii aan lahayn dee adduunka, shirkadaha adduunka. Imaka inta shirkadood ee iman doonta halkan ee iska shirkadeen doonta ee doonaysa lacagta la invest garaynaya inay qaybtooda ka qaataan oo shaac ka fuliyaan, ma dhawaan baa arki doontaa. Qaar baa imanaya haddii la yidhaaho bisha 18-keeda, qaar baa imanaya bisha February, April ama inta ogaa weeye weliba. Markaa taasi waxba ma jirto, NGO wax yaraa ma jirto.
Su-aal waxaan siinayaa gabdhaha, waan idin iman doonaa, inantaasaan siin doonaa su-aasha. Halkan soo istaagin, idin magaceeda sheegi doontaa insha Allah.
Marka hore dhammaantiin aad ugu wada salaamaya madaxda xisbiya, madaxda xukuumadda iyo xisbiyadaba. Gudoomiye Faysal, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, taasoo afkaada ku dhawaajisoo tiri waxaan tirtirayaa qabyaaladda, ciddii ku dhaqaatana jeelka majeerdheeraan loo taxaabaya. Dalkuna qabyaalada ku weysalaytay, dadka ma dadka halkeebaa ku tirtiri kartaa qabyaalada? Bal sii kartaa ma raacaysa noo sheeg. Mida kale, sidee dadka oo dhan oo qabyaalada ku dhisan yihiin dhammaan mujita qabyaalada ku shaqeysaa? Su-aasha noocadeed.
Haddaanaynu qabiilka burburin, qaranku ma dhismayo. Waxaan doonayaa tarsiimadeena no abtirsiimadeena, entity-geena Somaliland aynu qabiilka dhigin. Waxay ku imanaysaa waxa weeye, horta kow waa inay madaxdu ay waxay qaabixinayso ay ku bixisaa merit, ayna qabyaalad ku bixin. Waa inay ogaadaan inay yihiin dadkii dadku u adeegayeen, aan iyagu xafiisada lahayn ee institution yahay. Waa ina markuu qof soo qorayo waa aanu caaqilku soo kaxayne, waa inuu soo dira CVgiisa oo CVgiisa lagu kala saaraa si adduunka. Waa inaan qofkii la arko musuqmaasuq dhaqan yaala monitoring lagu sameeyaayo la ciqaabaado wey. Oo qabiilku waxa weeye qofku markuba sharaftiisa, cilmigiisa waxba ku waayo, waa xariga la qabsado ee ugu dambeeya wey. Ilaahay taa inoo baqo, waa kii aniga Xamar naga helay. Marka waxa weeye waxaan jecelahay insha Allahu tacaala inaanu qabiilka burburino, aynu nation samayno.
Uu suulo oon cadaalad u suulino ayaan jecelnay insha Allahu tacaala, iyo nidaam iyo system aan meel uu ka soo galo qabiil aani jirin, oo cilmigu dadku cilmi ku kala baxaan, aana reer ku kala bixin ayaan jeclo. Accountability ya waa inuu jiraa, transparency waa inuu sheegaya inuu barateen intaas inuu kaba xidhna insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacay waa Maxamed Ibraahim. Gudoomiye, waxaan ku weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga shaqaalaha. Wala xisbiyadu inta badan waxay soo bandhigaan inay dhahdaan waxaan wax ka qabananaa shaqaalaysiinta dalka. Xisbiga UCID ma ku caddahay nambarka shaqaale ee sanad walba ay qaadanayaan iyo sababta loo qaadanayo, maadaama inay imika xukuumadaha ku arag meel ay shaqaalaha ku shaaciyaan ay caddeeyaan? Xisbi ahaan way iigu jirtaa qorshaha oo ma ku caddahay nambarka sanadkii la qaadanayo iyo qaabka loo qaadanayo tooda?
Ma qortee waa inuu halkii laga shaqeeya la abuuraa job creation. Maxaa saa loo jiraysa? Waa in wadku horumar keena, growth keena, growth keena inuu koraa dhaqaalihiisu. Markaan waxaan sameynaya insha Allahu tacaala, waxaan sameynaya jawi wanaagsan oo maalgashi dibad iyo guduhuba ugu hirgalaan sameynaya, oo waxaan ka joojinaynaa maalgashiga lagu geliyo laaluushka laga qaadanayo. Hadda laaluushka waa iska tegay. Waxaan u sahlaynaa inuu qofkii doonaya wax gashado uu si dhaqso ah, ugu yaraan ugu badan 72 saacadood uu ku helo yes or no waxa uu soo dalba inuu hirgeliya. Waxaan ka ilaalinaynaa waxyaa kickbacks. Imanka waxa kudada waxaan wataa waxbaa la qoray, waxbaa la ursaday. Waxaan doonaya taasi baaqawo tuhunkaas aan baabi'ina insha Allahu tacaala, oo transparency aan sameynaya. Waxaan sameynaa insha Allah tacaala xafiis baan sameynaa oo loo sameyn la yidhahdo Somaliland Investment Commission baan sameynaa, oo baarlamaanna dhalin oo commissionka lala xisaabtamay marka insha Allah tacaala. Waxaan furnay albaabadeena, furnaa si adduunku wax u gashado. We will open our doors inaan dadkaan la macaanino. Waxaan dhisi doonaa kabayaashaan xooga saari doonaa. Waxaan jecelay 10 sano gudaheed inaan wadooyinkeena Somaliland road roadka wax aan rakaawo wax laami aan 10 sano isku dagaalan doona insha Allah tacaala. Waxaan xooga saari doonaa inaynu wax soo saarno oo cuntadeena hala soo baxo. Magaalada Beer la yidhaahdo toba iyo meesha la Oodweyne iyo meesha la yidhaaho Gabiley iyo maxasha Goorame, intaasaan ka dhigaynaa meeshii cuntadeena soo saaraysa. Waa inaynu cuntadeena la soo baxo. Marka shaqooyinka abuurno ee investment timaado ee kobina yimaadaan, shaqada waxaa lagu qaadan doonaa miis baa lagu qaadan, muqaawil baan doon doonaa insha Allahu tacaala. Waad arki doontaa marka aynu dadkeena eegno, waynu leenahay badii waxba kama helno, xoolii baan leenahay ma xanaanino, waa ka faana, beerihii baan leenahay, dahabkii baan leenahay, shidaalkii baan leenahay. Weaknesskeena waxa weeye waan dad yar, laakiin resourcekeena wuu fiican, wuu fiican. Taas waxaan kala baxaynaa si dadkeena oo dhan wax u bartaan, rag hablaheena wax barina, oo waxaan doonaa labada dumar iyo rag wax baan barinaa si ay marketka u yimaadaan. Waxaan la dagaalami doonaa gaajada. Waxaan dadkeena ka dhigi doonaa middle income country yaan ka dhigi doonaa. Gaajada ka soo saarna middle class baan samayn doonaa insha Allah tacaala. Wax kasta waan qabsan karnaaye, waxaan u baahannahay strong leadership iyo good governance. Taas awood iyo waxa barteen dirita iman doontaane, idinku intaa isticmaal hadda marka taga xafiiska haydoobin haddaa.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali Shiine. Anigu dadkaa jaamacadaha kuma jira, laakiin qofkii ugu horreeyay marka qaaday baa bulshada maqaayadaha ka socda. Horta inta lagu faanay 7dii sano dhameeyey, Ilaahay haddaayay Siiraaya inoo qabtay, waana nin weyn oo rubcadaaya. Halkan saddex oday oo aan mahadnaq u hayo oo guddoomiye Muuse iyo Faysal iyo Cabdiraxmaan oo maqan. Waxaan su-aasheedu waxa weeye, saddexdaa xisbi markii aanu helnay dadkayga maqaayaduhu, waxaanu aragnay saddexdii lumeed isku midtihiin oo isku meeraysanaysaan. Markaa ammaanadii aanu ii dhiibanay diyaar moogtihiin inaad dadka ku celisaan intaa doorashada kaabay?
Su-aashaasi waxay waa cadaalad darrada Soomaaliya. Aniga maxaa ii dhiibatay? Iga baabay. Yani wuxuu ka cararayaa inuu labada qof uu wax u dhigta sheego ama ku dariyo. Aniga waxba iiba waxaa. Waxa weeye dadkeenu Waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhiirado wax xaq ah dee qalaadhexda, laakiin wallaahi anka inama istaagnay ee aruurtiga kala karin waa runtaa weeye joog oranaysaa mar haddaan waxba bedelin.
Su-aashii ugu dambeysay waxaa
Baa la yidhahaa magacaygana. Mudane, waxaan ku weydiinayaa, Somaliland rag iyo dumar baynu ku leenahay. Waxaan ku jiraa dadka hami iyo hanka u leh inay Somaliland siyaasadeeda oo ka qayb qaataan insha Allah mustaqbalka. Marka kootooyinkii dumarka loogu siiyey kuraasida weliga soo marayso, marka maxaa xisbiga insha Allah mustaqbalka ku guuleysto dumar ahaan noo ballan qaadaysaa, bimana ballantaydii aan ahayn waan samaynayaaye aada noo qoraysaa, ay odhanaysaa commissionka nooca iyo nooca, halkaa iyo halkaa, qofka nooca iyo nooca ayaa dalka dumar ahaan roolkeeda aada noo ballan qaadaysaa maysiinaysaa?
Horta dumarka sheekadooda UCID ana keenay, dad UCID aan sameynaan keenay moogta. Udub baa naga horraysayo shirweynaheedii sheeko dumarna kumay soo darin, wafdigiina kumay, ergooyinkana kumay soo darin. Laakiin maadaama anagu aan ka nimi wadamada Scandinavianka oo la yidhaahaa women's states baa la yidhaha, waa wadamadii dumarka la yidhaha, dumarka aad u shaqeeya, ayaanu ergadiina ku soo darnay, walihii kale ku darnay, fulintana ku darnay. Markii halkaasay ka bilaabantay, Maxamed Xaji Raacina berigii dumarka inan buu ku daray wasiirka madaxtooyada aheed, Riyaalana adbuu ku daray, Kulmiyana uu ka faa'iidayso, marna laba ku jira, marna dhowr baa ku jira. Horta waxaan idin sheegayaa, anugu runtaan sheegaaye, foodka Ilaahay waa bixiya, laakiin uma bixiyo waxaa food baad ku waay ta hore food baad ku heli ma idhaahdo. Horta adduunka dumaraadiga ah meel dumarka la siiyaa kootid anoo xumaanay, lana dumarku way badan yihiin, iyagaa way naga badan, laakiin dadka tirada yariya koota loo sameeya. Laakiin imankana gaalada ayaa wada shaqada wadata, waxay leedahay dumarka siiya oo kuwa Xamar 30% keenaya ku qasbay. Waa ogtahay waddanka Ingiriiska oo ugu horreeyey wax dumaraadiya sameeya, maanta waxay maraysaa baarlamaanka intii dumar ku jira waa 22%. Idinkuna waxay leeyihin markaas 20 looga bilaabo waa raadbadana waati. Dumarka waa la empower gareeyaa, siyaasadda waa la dhiirigeliyaa, wax laga buuxiyaa, laga daalin, laga dheeli karaa xagga executive ayaa laga dheeli karaa. Laakiin inta markay noqoto doorasho, beritaan soo seer horta naga ay soo sheegay warqadii, horta waa saxiixi doonaa berita hadaa la yidhahdo waa taan ka keenaa inta soo qoray. Laakiin waxay ii sheegaya wax practical ma aha, waa in distoorka la furaa, distoorka kootaa lagu qoraa, wadaasaa ku hirgalaaba wey. Distoorkan wuxuu sugaynaa insha Allahu tacaala marka doorashadan imanka ambaynta wuxuu tegin dadka guddi la sameynaya qabataa magaranaysaa kuraaseed qaybisee kulli distoorkeena ama dowladdan ha bilowdo amba annagu aan bilowne wuu furmaya insha Allahu tacaala. Dee qaybii buu ahaa oo waxaan doonaya inaynu islayno oo wax wanaagsan oo wax aalwaalo oo aynu gurtigeed ka soo gelin la qalqaloocin oo nimanku doonaan qaybi baan ka sameyna insha Allahu tacaala. Marka waan idiin seexinaa waa calafkiina haddaad ku heshiisaanba, laakiin mid baan kutusiya tadaan kuleeyahay hadhow ta markaa mikrofon qabtay ha aflagaadooyin, ha aytami, yalan yalanta jooji hadda.